أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد النبي الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد وعلى كل من اهتدى بهدي نبينا محمد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa aynu ku guda jirnay taariikhdii dowladdii muslimiinta Al-Andalus, oo taariikh aad u dheera, 800 oo sannadooda ayaynu rabnay inaynu ka warrabno. Waxaynoo joogtay cahdigii iyo xilligii uu talinayey Alxaajib Almansuur, ninka la dhaho Xaajib Almansuur ama Maxamed ibn Abi Caamir magiciisu uu ahaa, oo ahaa dabcan xukaamtii ugu waaweyneyd ee soo martay dowladda Andalus, madaxdii ka talinaysay macnaha. Wayn ka soo warrabnay qaabkii uu xilka uu ku qabsaday ama uu talada uu kula wareegay iyo sidii maaragtay thawrooyinkii iyo kacdoonnadii ka hor yimina uu u damiyey, kadibna maaragtay uu dowladdiisa ballaadhiyey ilaa iyo uu gaadhsiiyey dowladdiisa tawasucaadkii ama weynidii ugu weyneyd ama fiditaankii ugu weynaa ee dowladda Andalus ay maaragtay gaadho. Wuxuu talinayey ilaa iyo sanadkii 391-kii hijriyada uu geeriyooday. Waxa uga dambeeyey wiil uu dhalay oo la dhaho Cabdilmalik, isagana dabcan wuxuu la baxay Alxaajib. Marka dabcan saynu ognahay oo aan kusoo sheegnay darsigeennii hore, Xaajib Almansuur ama Maxamed ibn Abi Caamir isagu muu ahayn aslan ninka khaliifka ah. Khaliifku wuxuu ahaa wiilkii yaraa ee Hishaam ibnu Xakam la dhihi jiray, laakiin ra'iisal wasaare ayuu ahaa ama xaajib ayuu. Xaajibkuna waa qofka xijaaba madaxweynaha, waa qofka ka horreeya albaabka taagnaan jiray ayaa xaajib berigii hore loogu yeedhi jiray. Maadaama markaa Hishaam uu ahaa nin yaroo iska dhalinyaro ah, wiil yar kuriya ahaa, waxaa talada maaragtay gacanta ku dhigay Xaajib Almansuur ayaa dalka kale xukumayey, daaha hoostiisa ka xukumayey iyo si ban caddaana u xukumayey. Isagu markii uu dhintona wiilkiisa Cabdilmelik baa booskii aabbihii ku fadhiistay. Cabdilmelik isna maaragtay 7 sannadood buu xukumayey, manhajkii aabbihii buu raacay. Sanad kasta wuu dagaalami jiray nasaarada degan waqooyiga Andalus ayuu maaragtay uu ku qaadi jiray dagaallo la dhahdo sayfka, xilliga sayfka ama xilliga maaragtay xagaaga ayay dagaalla qaadi jireen markay qoraxdu diiran tahay oo aanu baraf jirin. Muddo 7 sana markuu xukumayey isagiina maaragtay wuu dhintay. Sanadkii markaa 398-kii waxaa la wareegay xilka ninka la dhahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa weeye waxaa dhalay ama waxay walaala yihiin Cabdilmelik bay walaala yihiin, oo Xaajib Almansuur ninkaas ayaa dhalay oo walaalay ahaayeen. Markuu ninkani uu meeshii qabsaday, dhowr waxyaabood buu ku kacay baa layidhi. Muddo horta hal sano gudaheeda dowladdii Andalus wuxuu geliyey fitnadii ugu weyneyd ee ay gasho.
Waa midda koowaad ee markii horta meesha uu ku fadhiistay ninkii Hishaam, oo dee dabcan da'diisu ay weynaatay xilligaasoo 38 jir buu ahaa, laakiin la qabsaday in dusha laga xukumo khaliifka meesha ka ahaan jiray, ayuu maaragtay damaaci ka galay. Wuxuu ku qasbay inuu noqdo weliyul cahdi, dhaxal sugaha inuu noqdo ayuu ku qasbay, taasoo ka cadhaysiisay ama cadho badan gelisay Umawiyiintii. Ila qabailka Umawiyiintu ka soo jeeday sooma reer Qureysheed bay ahaayeen. Qabailkii reer Bani Umaya ayaa arrintaa ka cadhoodo, waxay ogaadeen in xilkii laga wareejin doono, ila markii hore waxunbaa rajun bay qabeene. Waxaa kaloo la tilmaamaa inuu ahaa nin maaragtay faasiqa oo iska dembiyadiisu iska badan yihiin, khamriga cabaa iyo zine iyo wax noocaasa way ku eedeeyeen. Yani arrinta noocaas ah oo aanu ka fiirsanayna wuu ku kacay. Ninkii maaragtay Hishaamna wuu iska ogolaaday oo wuxuu yidhi adaa dhexal suga ah, weliyul cahdi baa tahay. Kadibna ciidan buu kaxaystay oo dhanka waqooyi buu aaday. Dagaaladii xilliga xagaaga lala geli jiray nasaarada ayuu aaday. Reer Bani Umaya ayaa tashaday marka. Fursaddii markii uu ka baxay caasimadda Qurduba ayay ka faa'iidaysteen. Dabadeedna way isu yimaadeen. Hishaamkii khaliifka ahaan jiray ee iska suwariga ahaa, yacni meesha iska fadhiyey, way casileen, macnaha booskii bay ka qaadeen. Waxay beddelkiisii magacaabeen nin la dhahdo Maxamed ibni Hishaam ibni Cabdiljabaar ibni Cabdiraxmaan Annaasir. Cabdiraxmaan Annaasir ayuu ku abtirsadaa. Ninkaas ayay magacaabeen, waxaana lagu naanaysay Almahdiy. Mahdi buu la baxay. Markii uu Cabdiraxmaankii bannaanka aaday, dibadda dagaalamayay, uu ogaaday in khaliifkiiba meeshii laga qaaday, ayuu isagiina soo laabtay. Dadkiina maaragtay, maadaama uu faasiq ahaa ama maaragtay aanu aqoonin kartida iyo awoodda uu wax ku maamulayo iyo qiyaadada aanu si fiican u garanaynin, waxay u janjeersameen ninkii cusbaaye la magacaabay baabay xaggiisii aadeen, Maxamed ibnu Hishaam la dhihi jiray. Dagaal baa dhacay. Ninkii maaragtay Cabdiraxmaan ahaa waa la qabtay, waana la dilay. Way qabteen, way dileen. Waxyaalo kale ka sheekeyneen dhahaan isagoo maaragtay meel kaniisad ku jiray soo qabteenoo waa la dilay. Aduu saasuu ku dhintay. Hal sano muu xukumaynin ninkaas. Markuu dhintay isagu, dowladdii Andalus way burburtay. Fitna ugu horreysay halkaa. Subxaan Allah, wixii aabbihii iyo walaalkii iyo maaragtay xukaamtii ka horreysay, Cabdiraxmaan Annaasir, Cabdiraxmaan Addakhili, Cabdiraxmaan Alghafiqiy, raggaasi ay soo dhisayeen sanawaadka, yacni muddo sanad ka yar buu ku dayacay, walciyaadu billah. Markii uu dhintay ninkii meesha qabsaday, Almahdiy la dhihi jiray, isaga laftigiisuna nin dhallinyaraa buu ahaa, manuu aqoonin qaabka wax loo maamulo, maamul iyo maarayntoona waxba kamuu aqoonin. Wuxuu u cadhaysnaa qabaa'ilka Caamiriyiinta. Qabaa'ilka Caamiriyiintu waxa weeyaan ninkan uu dilay Cabdiraxmaan ayuu u cadhaysnaa, iyo Xaajib Almansuur de aabihii oo meesha ka talin jiray, ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Qabiilkii Caamiriyiintu si xun u laayey. Marka dad badan buu laayey, maadaama ay awood lahaayeen oo inta badan wasaarada ka talisa dalka inta guud ahaan oo dhan ay qabiil ka ahaayeen, wuu laayey. Magaaladii uu dhisay Xaajib Almansuur, Maxamed ibni Caamir ninkii la dhihi jirna, wuu burburiyey, Madiinati Zahra la dhihi jiray. Yacni caqli xumo, walciyaadu billah. Waxa kale oo uu laayey, uu dad badan ka laayey, qabaa'ilkii Barbariyiinta. Qabaa'ilka Barbariyiintu waxaan qabaa'ilkii gacanta siiyey reer Bani Caamir ama maaragtay ra-iisul wasaaraha waddanka nimankii xoogga siiyey, iyagaana maaragtay hantida iyo caskariyadda iyo militariga gacanta ku hayey. Kuwiina maaragtay cadho badan buu u qaaday, wuuna caddaystay inuu u cadhaysan yahay oo subxaan Allah uu cuqdad u hayo. Waa wuu la dagaalamay, dad badan buu ka laayay, ilaa iyo xataa qabaa'ilkii reer Bani Umaya ee uu isagu ka soo jeeday Ay maaragtay qaadan kari waayeen ninkani siduu wax leeyahay. Markii ay ogaadeen qabaa'ilkii Barbariyiintu inuu ninkani maaragtay cadaawad weyn uu muujinayo, ayaa iyagiina cadhoodeen. Marka way cadhoodeen, way is urursadeen. Dabadeedna nin la idhahdo Sulaymaan ibn Cabdiraxmaan Annaasir, Sulaymaan ibn Xakam ibn Cabdiraxmaan Annaasir, Cabdiraxmaan Annaasir bay ku wada abtirsadaan ragga meesha ku loolamaya, ayay soo qabteen oo reer Bani Umaya ka mid ahaa. Kiibaa u yeedheen, waxay dhaheen: "Maxamed ibni Hishaam kan meesha jooga adaa ka mudan, adaana Khaliif ah, la dagaalan." Deetana qabaa'ilkii Barbariyiinta iyo ninkii Sulaymaan la dhihi jiray waxay ogaadeen inaanay awood badan lahayn. Kadibna waxay ku kaceen arrin aad iyo aad u folxun oo keentay jabka iyo dhibta ugu weynee dowladda Andalus ku dhacday. Waxay u tageen boqorkii ka talin jiray Qashtaala. Qashtaala waa castle weeyaan. Castelku waa magaalada la dhaha Qashtaala ayaa af Carabi lagu dhahaa, waxaana loogu bixiyey waxaa ka dhisan maxay? Meel dhufaysa. Dhufayska af Ingiriiska waxaa lagu dhaha castle. Marka meesha castle dhufays bay lahayd, waa magaalo yar bay ahayd oo ka go'day dowladdii Nasaarada Kiristanka ee ka aasaasantay waqooyiga Andalus ee Leon la dhihi jiray. Way kala go'een oo Qashtaala ayaa ka go'day. Boqor bay lahaayeen. Boqorkii markaa Qashtaale ama castle buu u tegey, wuxuu weydiistay inuu caawiyo si uu maaragtay madax u noqdo. Kiina maaragtay wuu oggolaaday. Dabcan waxbuu soo bandhigtay isaguna boqorkii de Qashtaala, waa loo oggolaaday. Subxaan Allah, waxa maaragtay dagaalkii ku reeyay, dagaal baa dhacay. Marka waxa dagaalku dhex maray ninkii Maxamed ibnu Hishaam la dhihi jiray iyo Sulaymaan ibnu Xakam. Dagaal baa dhacay, subxaan Allah, waa la jebiyey. Markaa Maxamed ibnu Hishaamkii Mahdiga la baxay, meeshii waxaa la wareegay Sulaymaan ibnu Xakam ayaa la wareegay. Markaa fiiri, fitna meeshii dhacday, subxaan Allah, manay degin ee muddo 22 sannadood gudahooda waxa uu kala wareegay xukunka dowladda Andalus 13 Khaliif. 22 sano gudahood saddex iyo maaragtay 10 Khaliif. Macnaha mid walba haddaynu u qaybino sanadada, midba 2 sannadood buu xukumayay. Subxaan Allah, ma kaba yar. Maxamed ibnu Hishaamkii Mahdiga la baxay waa la jebiyey. Isna wuxuu u cararay xagga iyo waqooyiga Andalus, magaalada la Darduusha ayuu aaday, wuxuuna ku fekeray inuu dib ugu soo laabto xukunkii laga qaaday. Dabadeedna wuxuu caawimo ka dalbaday wiil reer Bani Caamir ahaa oo ka soo jeeday qabailka reer Bani Caamir ee ra'iisal wasaaraha dowladda ka ahaan jiray, Xaajib Almansuur, faamilkaa ka soo jeeda oo ah kuwuu layn jiray markuu isagu iminka xukunka hayo. Waa kii reer Bani Caamir gumaaday ee xasuuqay. Wiil ayagii ka soo jeeduu markana caawimo ka dalbaday oo la dhaho Fatal Waadix. Wiilkiibu wuxuu ku yidhi: "Ra'iisal wasaaran kaa dhigaya, sidii awowayaasha oo kale ra'iisal wasaar noqon, anna khaliif baan noqonaya, aynu iscaawino." Way isku heshiiyeen. Dabadeedna waxay haddana ogaadeen inaanay awood lahayn oo aanay iska dhicin karaynin ninkii Sulaymaan iyo qabaa'ilkii Barbariyiintae raacay iyo boqorkii Qashtaale Kiristanka ahaayo la socda. Dabadeedna waxay dhaheen: "Gaal adeegsi bay baratay, soo maaha? Annaguba gaal baanu soo adeegsanayna." Waa gaal adeegsi baa socotay iminka. Waa yahay, waxay u tageen gaalkii ka telinayay magaalada Barcelona la dhihi jiray. Dowladdaasi waxay ahayd Aragon baa la dhahaa, dowladda Aragon. Dowladda Aragon Faransiiska ka telinayay, waxayna jisyada siin jirtay dowladda Andalus. Dhammaan dowladaha Nasaarada waxay jisyada siin jireen dowladda Andalus. Waa kii Xaajib Almansuur Barcelona furtay ee Leon tegey ee dhulkoo dhan aaday, meel walba aaday, jizyuu ka qaadi jiray dowladahan yaryar. Kuwii buu iminka u tegey Barcelona oo aan waxbaba isla haynin. Haddaba cajiibku waxa la yaab leh, boqorkii Barcelona markaa ka telinayay wuxuu ku xukumay ama wuxuu ka dalbaday, shuruuduhu ka dalbaday nimankan gadoodan.
Muxuu yidhi? Waxaan idinka rabaa haddaad rabtaan inaan idin hiiliyo dhowr arrimood. Kow, waa inaad maalin kasta anoo boqora waa inaad siisaan 100 dinaar oo dahaba. Maalin kastoo dagaalka aan galo, ha dheeraato ama ha yaraato, dagaalku intuu doona ha qaato, maalin kasta waxaan leeyahay 100 dinaar oo dahaba. Askartayduna 1 dinaar oo dahaba ayay maalin walba leeyihiin. Waa askar nasaaro ah oo reer baadiye ah oo lagu yidhi kaalayo muslimiinta la dagaalama iyo weliba lacag ku hela. Subxaan Allah. Waxa kaloo uu shardi ka dhigay, shardiga saddexaad, in wax allaaliya wuxuu muslimiinta ka khaniimaystay lagu dagaalamaya, muslimiin buu laynayaa, hubkoodu qaato, xoolahu ka dhaco, uu ka qaato, uu ka khaniimaysto, dhammaan isagaa qaadanaya. Waxaa kaloo gacanta loo gelinayaa magaalada Salim. Magaalada Salimna waxay ahayd magaaladii faranta hore ee ahayd meesha muslimiinta laga difaaco ama meesha maaragtay ciidamada militariga muslimiintu degan yihiin ee ay weerarka ka qaadaan. Fiiri, ila waxa weeyaan waa doqon, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wuu yeelay intii shuruudihiiba sidii buu ku yeelay, walciyaadu billah. Markuu shaydaanku dadka waxuu doono iyo mansabka eeg, siyaasadda adduunyadu say dadka u baabiisa eeg, kursi iyo jagadoon, walciyaadu billah, diintiisu ku iibsanayay. Way waafaqeen, waxay dheheen waxaad rabtaan ku siinaynaa. Subxaan Allah. Waa lala soo dagaal galay. Waa boqorkii Barcelona ka talinayey, waa ninkii la dhihi jiray Sulaymaan iyo wiilkii yaray Fatal Waadix iyo ciidamadii. Waa la dagaalamay, waxay la dagaalameen boqorkii Qurduba joogay, waa laga adkaaday. Marka ninkii Mahdiga isku sheegayay baa adkaaday. Sulaymaan ibn Alxakamkiina waa la jebiyey. Waxaana mar labaad haddana xukunkii qabsaday Maxamed ibni Hishaamkii la dhihi jiray, maaragtay Almahdiyi la dhihi jiray, ayaa mar labaad haddana xukunkii la wareegay. Wuxuuna ra'iisul wasaare noqday wiilkii la dhihi jiray Fatal Waadix ee reer Bani Caamir ayaa markaa noqday ra'iisul wasaare. Dadkii magaalada Qurduba deganaa ayaa waxay dhaheen, way cadhoodeen, waxay ka kacdoonkan iyo waxaan gaal adeegsigan iyo waxaanay ka cadhaysnaayeen. Waxay dhaheen fitnada oo dhan waxa wada ninkan Sulaymaan, ninkaa la dhahdo maaragtay Mahdiga ayaa bilaabay waxaasoo dhan. Wiilkii Fatal Waadix bay la hadleen. Maxamed ibn Hishaam baa la dhahda Almahdiy, Maxamed ibn Hishaam baa la dhahda. Maxamed ibn Hishaamkaasaa waxaasoo dhan ka dambeeyey, faldambiyeedkao dhan waxaas dowladda saa u baabi'iyey, hala dilo. Yaa dilaya? Fatal Waadix, wiilkii yaraa reer Bani Caamir. Isna marka horeba cadhuu qabayo, waa kii qabiilkiisa laayeyba. Wuu cadhoodo, kii meesha joogay in yar markuu fadhiyeyba madaxay ku jaray, way dileen. Subxaan Allah, meesha fitnada ka dhacaysa marka. Dabadeedna Fatal Waadix baa meeshii qabsaday. Isagu muu dhihin haddaba anigu waxaan ahay ile waa qabiilkii reer Bani Caamire, sida ninkii Cabdiraxmaan ibnu Mansuur ee maaragtay ismagacaabay ee ku qasbay Hishaamkii, ku qasbay inuu khaliifu noqdo, sidii oo kale muu yeelin isagu. Wuxuu dhahay anigu ra'iisul wasaarahaygaasaan ku koobnaanaya, xaajiba noqonaya, waa inaan qof reer Bani Umaya ah u yeedhaa oo khaliifa oo laakiin suwariya iska fadhiya meesha. Wuu raadiyey, wuxuu helay ninkii markii horeba iska fadhiyi jiray, sawir ahaan uu fadhiyi jiray, Hishaamkii buu keenay. Marka Hishaamkii fadhiyi jiray xilligii Xaajib Almansuur iyo Xaajib Almansuur inankiisii la dhihi jiray Cabdilmalik iyo Cabdiraxmaan intaba maaragtay meesha u fadhiyey. Kiyo markaa dee nin weyn oo dhowr iyo 30 jira baa yimi, 48 sano ku dhowaad ayuu keenay. Kiina waxbaba islamuu haynina, waa ti la casilay markii hore, waa la magacaabay. Wuxuu ku yidhi adaa khaliifa, anna waxaan ahay xaajibkii baan ahay buu yidhi. Waa yahay, mushkiladdu waxay ka jirtaa Sulaymaankii laga qaaday meesha laga qaaday. Ila laba nin baa ku loolamayey, Maxamed ibnu Hishaam iyo Sulaymaan baahan. Maxamed ibnu Hishaam waa la dilay, Fatal Waadix baa dilay. Sulaymaankii laga qaaday meesha isaga lama dilin, wuu cararay, wuxuu aaday maxay xagga iyo Gaal adeegsigii uu markii horeba soo adeegsaday iyo qashtaaladii markii horeba u tegay buu u tegey. Subxaan Allah. Markan boqorkii Qashtaale wuu fakeray, wuxuu yidhi: "Ninkani maalinta horena waa adigii u hiliyey, haddaad boqorka laftigiisa la hadashid ka warran, Hishaamkan iminka la magacaabay khaliifka, oo aad ku tidhahda aniga maxaad i siinaysaa? Ninkii baa ii yimi mar labaad, maxaad anigii ballan qaadaysa?" Waxa la yidhi uu la hadlay. Deetana Hishaamkii baa yidhi: "Muu kuu yimi? Haa, waxaad samaynaysaa, Hishaamkan iyo Sulaymaan waa walaalo, Hishaam ibnu Xakam iyo Sulaymaan ibnu waa walaalo, laba ninoo walaalabaa meesha isku haysta." Wuxu uhi: "Waxaad yeelaysaa dhammaan dhufaysyada iyo xusuunta muslimiintu ay ku leeyihiin waqooyiga Andalus oo dhan baad qaadanaysaa." Boqorkii Qashtaale lagu yidhi. Wuu farxay, wuxuu ihi: "Waan qaatay." Waaye sidaas ayay dowladdii Qashtaala, dowlad yar oo dowladdii Leon ka soo go'day, ay u weynaatay oo waqooyiga Andalus ugu weynaatay oo dhufaysadii muslimiinta loogu wareejiyey. Subxaan Allah. Sanadku markuu waa 403dii hijiriyada, oo uu ninkii Hishaam ahaa uu weli meeshii uu xukumayo, ayaa ninkii Sulaymaankii muu degin oo intaa wax buu raadinayey. Weerar buu soo qaaday. Marka walaalkii buu la dagaalamay. Waa Hishaam ibnu Xakam iyo Sulaymaan ibnu Xakam, waa laba nin oo walaala. Tawrad buu ku soo qaaday walaalkii mar labaad haddana. Dabadeedna magaaladii Qurdubuu soo galay. Markuu Qurduba soo galay, waxaan la aragon la maqal buu ka sameeyey. Askartiisii boob iyo dhac iyo bililiqsi bay ka sameeyeen, iyagoo muslimiin isku sheegayey. Dumarkiina way kufsadeen. Subxaan Allah. Fasaad iyo fasahaad intee la eg ayay ka geysteen dhulka. Kadibna Sulaymaankii baa mar kale haddana xukunkii la wareegay oo meesha Qurduba ahayd qabsaday. Wiilkii Fatal Waadixee meesha xaajibka ka ahna wuu cararay, ba u baxsaday waqooyiga Andalus, bariga Andalus buu tegey, Valencia ama Valencia loo yaqaano, halkii buu aaday. Hishaamkii markaa xukumi jiray walaalkii ahana waxa la yidhi ama waa la dilay ama isagana wuu cararay. Marka taariikhdu xilligaa wax ka dambayso oo ay u sheegtay lama ma jirto. Marka inuu dhintay bayna u badantay. Sulaymaankii baa marka haddana xukumay mar kale. Hal sano markuu xukumayey, baleeg hadda, hal sano markuu xukumayey ayaa qabaa'ilkii Barbariyiinta ee markii ugu horreysay u hiiliyey ayaa haddana inqilaab ku dhigay. Inqilaab way ka soo horjeesteen, inqilaab buu ku dhigay mid ninka la dhahdo Caliy ibn Xamuud. Cali ibnu Xamuud ayaa weerar ku soo qaaday, inqilaab buu ku dhigay. Wuxuuna dilay Sulaymaankii buu dilay, iyo nin iyo walaalkii buu dilay, iyo aabihii buu dilay, si aanay mar kale dib uga soo noqoninba meeshii. Markaa waxaa xilkii la wareegay Cali ibnu Xamuud oo qabaylka Berberiyiinta ka soo jeeda. Deetana waxaa bilaabantay maxay? Cahdiga la idhaahdo waa xilligii dowladdii Barbariyiinta, Cali ibnu Xamuud ama dowla Alxamuudiya. Walaalkii oo Qaasim la dhaho ayuu u magacaabay inuu madax ka noqdo magaalada Ishbiliya. Caamiriyiintii iyaga maaragtay wiilkii dee Fatal Waadixan sheegna waa kii orday oo aaday xagga iyo Valencia, bariga waqooyi, bariga maaragtay Andalus. Ayaguna markay arkeen inuu nin Barbarya meesha qabsaday, may degin. Waxay dhaheen: "Waa inaan nin kale reer Bani Umaya meesha keennaa, deetana inaguna aynu ku noqonnaa xijaabnimadeennii iyo meesha taladeedii dib ugu laabanaa." Raalli may a noqonin. Mid kale u yeedheen oo reer Bani Umaya ah. Mid bay soo qabteen reer Bani Umaya, Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Naasir, Cabdiraxmaan Naasir uun ku abtirsanaya soo qabteen. Kii bay dhaheen: "Khaliif baa tahay, subxaan Allah, annagaana ku taageerayna." Dabadeedna adigu waxyaalo badan baa meesha ka dhacay. Dagaal baa markaa dhacay ay iskaga soo horjeedaan ninkan khaliifka laga dhigtay iminka cusub ee Cabdiraxmaan la dhaho iyo Cali ibnu Xamuudkan Barbariga. Dagaal baa dhex maray. Dagaalkii markii uu dhacay, Cabdiraxmaankii reer Bani Umaya horta waa la dilay, dagaalkii buu ku dhintay. Isla dagaalka waxaa ku dhintay ninkii Cali ibnu Xamuud ee Barbariga ahaa, isna dagaalkii buu ku dhintay. Labadii nin ee u tartamaya meesha goobta dagaalkay ku dhinteen.
Goobta dagaalkana waxaa ku reeyey qabaa'ilkii Barbariyiinta ee Cali ibnu Xamuud u talinayey, isagina wuu dhintay, dagaalku ku dhintay. Dabeetana Barbariyiintii baa waxay u yeedheen Qaasim oo ahaa Caliga dhintay walaalkii. Qaasimkii baa loo yeedhay, Ishbiliya ka talinayey. Qaasim markii uu yimi, isagana wiil uu adeeru yahay oo uu dhalay Cali ibnu Maxamuud baa isna ku kacay. Subxaan Allah, uu yidhi meesha aabbahay ka dhintaanun baa dhexli kara. Yani wareer, subxaan Allah. Wiilkaana Yaxya la dhihi jiray. Markay isqabsadeen baa la yidhi haddaba waa labadiinuba Khaliif baati. Waa markii ugu horreysay laba khaliifa la yeesho, laba dowladood, laba Khaliif. Yaxyow, adiguna Qurduba, magaalada Qurduba ayaad Khaliif ka tahay, Qaasimna Ishbiliyu khaliifuu ka yahay. Subxaan Allah. Yacni u fiirsa say u burburtay dowladdii Andalus, dowladdii quwaddii iyo awoodda lahayd ee maaragtay challenge garanaysay, taxaddiga ku haysay Yurub oo dhan ay ka cabsanaysay, ee xataa Faranska gaadhay, Baris meel walba gaadhay, Talyaaniga meel walba xuduudeeda gaadhay, magaalooyin badan oo Talyaaniga ka tirsan ka talinaysay. Subxaan Allah. Waa taa halkaasay u dambaysay. Asbaabta keentay in dowladdii reer Bani Umaya ee ka talinaysay dowladda Andalus inay jabto waxaa ka mid a: kow, dowladdan waxaa ku batay waxaa la idhaahdo xoolaha iyo lacagta, taraf, macnaha israaf, xoolo badan ayaa soo galay, lacag aad u badan baa soo gashay. Fitnada lacagta iyo maalkuna waa fitnada dadka muslimiinta. Fitnatu ummati fi almaal, fitnadu maaragtay ummaddaydu waa maalka, waa xoolaha iyo lacagta lagu dagaalamaya. Mar walbana haddaad taariikhda islaamka u fiirsato, waxaa la isku laayaa waa lacag iyo khaniimo. Dagaalkii Uxudaag khaniima ayay ku jabeen muslimiintii. Dagaalkii Xudaybiya, Xunayn, ee Ilaahay Qur-aan ku sheegay, wa yowma Xunaynin ida acjabatkum kathratukum, markay iscajabiyeen xoolo badanna ay arkeen, intaan dagaalkaba la gelin ba waxay arkeen qabaa'ilkii reer Bani Hawaazin xoolahoodiiyo, markaasay sii qosleen, ay dhaheen waxaase xoola annagaa qaadanayna, waa iscajabin, waa maalka. Way jabeen maalintii, way jabeen yowma Xunaynin, waa kuwii jabay yowmuluxud, waa kuwii jabay. Waa tabta muslimka dhibtiisu waa xoolo iyo lacag weeyaan. Mar allaaliya markay lacagtu soo gasho ay farabadato, way jabaan. Dowladda Andalus markaa maxaa ku yimi? Waxaa ku yimid dowladda Andalus, maadaama xilligii Xaajib Almansuur ay dunida iyo xilliga Cabdiraxmaan, dabcan Cabdiraxmaan Annaasir, waxay gaadhay dowladda adduunka ugu xoolaha iyo dhaqaalaha iyo ugu lacagta badan bay noqotay. Marka guryaha dahab baa laga dhisan jiray. Haddaan ku dhaho ka war, guriga gidaarkiisa ama derbigiisa waxaa lagu xardhi jiray dahab iyo fido. Subxaan Allah, yani waa wax cajaayiba weeyaan. Qandaradii ka dhisnayd ama bridgii ka dhisnaa magaalada Qurduba, manaaradii dheereyd iyo masaajidka magaalada Qurduba, guryahoodii iyo qasriyaday deganaayeen sida u ekaayeen. Subxaan Allah. Markaa dadkii tanaafus waxay ku tartameen adduunyadii. Mar hadday adduunye tartan ay timaadana way jabaan. Taasi waa qodobkii koowaad oo taraf baa ku yimi. Subxaan Allah. Waana sii caddayn doonaa insha Allahu tacala qodobka, mar kalena waan ka warrami doonaa. Qodobka labaad ama waxa labaad ee ay la jabeen waxay ahayd amarkii ama taladii oo loo dhiibay cid aan ehelba u ahayn, qof aan u qalmin inuu madaxu noqdo oo aan khibrad iyo maaragtay karti iyo awood iyo cilmi midnaba u lahayn baa talada loo dhiibay. Halkee bay maaragtay waxay dhahaan, maamaaba waxay tidhaahdaa, lafta dhabarka ee geelu halkay ka jabtay? Maxaa jabiyey lafta dhabarka ee geela? Waxaa jabiyey bay dhaheen xadhigga lagu xidho geela markuu soconayo. Ila geelu maarata marka la rarayo xadhig baa dhabarka lagaga xidha. Xadhiggaasaa lisa lafta dhabarka, wuu lisaa. Haddaanad arkin dee maaragtay xadhiggii aakhirka markuu ugu dambaysa xadhiggaas ayaa lafta dhabarka kala jebiya, geela kala jebiyey. Markaa laftii dhabarka waxaa kala jebiyey baa la yidhi markii loo magacaabay talada xilka ilmo yar oo 11 jira, 10 jir oo Hishaam la dhaho. Waxaana magacaabay aabbihii oo Xakam ahaa, Xakam ibni Cabdiraxmaan Annaasir. Markii uu meesha joogay Walaaladii baa joogay oo waaweyn. Marka ilmo yar buu dhiibay. Markii ilmi yaraa meesha yimi, damaaci baa yimi, ku raggii ra-iisul wasaaraha ahaa oo ku isku qabsaday. Aakhirkii markii dambe Xaajib Almansuur ninka la yidhahdo waa kii ka soo baxay. Marka arrintaasi waxay keentay maxay? Cidda aan ehelba u ahayn, qof aan ehelba u ahayn, u qalmin, u cuntamin madax inuu noqdo ayaa madax laga dhigay. Deetana cid walba damaaci iyo hunguri baa galay. Nacam, nabigeenuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca. Saacadda qiyaame waxaad sugtaa marka ammaanada la dayaco. Qaaluu wa kayfa idaacatuha? Waxay dhaheen: Rasuul Allah, sidee ammaanada loo dayacayaa? Wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka talada loo dhiibo cid aan ehelba u ahayn, qof aan ehelba u ahayn ayaa talada loo dhiibayaa, markaas sug qiyaamadii. Waa calaamadaha lagu yaqaano maxay? Saacadda qiyaame inay dhacayso, calaamadaha lagu yaqaano ruwaybidiyiin. Waa yatakalamu ruwaybida, waxaa hadlaya ruwaybidi baa hadlay. Qaaluu wama ruwaybida? Arrajul taafih, waa ninka doqonkaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ruwaybidi ee aan umuurta dadka caamka ah ama umuuraha dadka guud aan aqoonin, kaasi markuu talada qabsado sug qiyaamadii. Marka waa calaamadaha saacadda qiyaame lagu yaqaan. Taasina waxay ahayd waxyaalihii keenay ee jebiyey dowladda maaragtay Andalus jebiyey, khaasatan dowladdii reer Bani Umaya ayaa ka talinaysa xilliga. Fitnadaasi markii ay timi, waxaa meeshii ka dhacay dowlado yaryar baa ka aasaasmay dowladda Andalus. 7 gobol oo waaweyn ayay u qaybsantay. Qabaa'ilkii reer Bani Cubaad oo Carab ahaa waxay ka taliyeen, iyagu waxay qabsadeen magaalada Ishbiliya, madax bay ka noqdeen, khaliif bay kaga dhawaaqeen. Qabaa'ilka reer Bani Jahuur iyaguna maaragtay magaalada Qurduba ayay qabsadeen, Barbaryiin bay ahayn qabiilkaas, Qurduba caasimadii ayay ka talinayeen. Qabaa'ilka la idhaha Banuziri, reer Banuziri iyaguna oo Barbaryiin ah, iyaguna waxay ka taliyeen magaalada Garanada. Banulaftas iyaguna magaalay aasaaseen la dhahdo Batlamos ama Batliyos, iyaguna halkaasay ka taliyeen. Banu Danuun qabiil la dhaho iyaguna magaalada Dulaydila ayay ka taliyeen. Banu Caamir iyaguna reer Bani Caamir magaalada Valencia ama Valencia loo yaqaano ayay qabsadeen. Banu Huud magaalada Saraqosta. Toddobada gobol baa loo qaybiyey. Marka guud ahaan haddaynu isu eegno, Andalus waxay ka kooban tahay masaaxadeeda ama dhulbadeedkeedu badka ay ku fadhido waa 600,000, waa 600 oo maaragtay kunoo kilomitr weeyaan square. Macnaha waa uun bedka iminka Soomaaliya ay ku fadhido oo kale weeyaan. Soomaaliya waa 6000, 6000 soo meahayn ahaa, 6200, waa uun adigu bedka Soomaalida oo kale ku dhowaad. 7 dowladood baa loo qaybiyey. Ku darso oo 25% dowladda Andalus waxaa gacanta ku qabsaday nasaaradii Kristanka oo qaybtii waqooyi, boqortooyada Leon, boqortooyada Qashtala, boqortooyada Aragon, oo mid walba maaragtay ka faa'iidaysanaya burburka muslimiinta iyo khilaafka yimi. 75%kii soo hadhayna waxa weeyaan toddobada dowladood baa loo qaybiyey. Kaga sii daranee toddobada dowladood, toddoba dowladood oo caadiya may ahayne, dowlad kastaaba inqisaamaatun daakhiliya baa dhex yaallay. Macnaha dowlado ka hooseeya baa jiray, dowlado kaloo kasii hooseeyaa jiray. Marka guud ahaan marka laisu geeyo inta dowladada Andalus ka aasaasantay waxay 22, 22 duwaylay saqiira, yacni 22 dowladood oo yaryar oo mid walba madaxweyne leeyahay, askar leeyahay, lacag leeyahay, safiir leeyahay, safaaradii leeyahay. Subxaan Allah, ayaa ka aasaasantay Andalus. Unduruu bacda alciz, cizigii iyo sharaftii kadib waxa yimi dacf iyo tamaryari baa timi. Subxaan Allah. Waana maxay? Wamaa ashbaha alyawma bilbaarixa bay dhahaan. Maxaa xalay toole uga eeg maanta? Xalaya maanta way soo egyihiin bay ayay dhahaan Carabtu ku maahmaahaan. Macnaha dhibaatada Andalus haysatay ee markii dambe lagu wada qabsaday dhammaanteed siday u dhan tahay lagula wareegay, gaalada Kristanku ku qabsadeen, absolute 100% waa ta haysata muslimka maanta.
Soo ma saasun bay u kala burbursan yihiin, isu maaragtay isu colaadinayaan, cadaawad iyo cadaawad ku dhisan maxay, qabyaalad inta badan ku dhisan, nacuudu billah. Waana tii qabyaaladu waa tan Andalus ku dhacday marka, subxaan Allah, ee qabaa'ilkii ay islanayaan. Waxaan dib ugu noqonayaa maxay arrintii ku saabsiisanayd xagga waxyaalaha keenay burburkii Andalus, intaynaan gelin maaragtay dowladaha duwali dawaa'if baa la dhaha, waa dowladihii kooxaad, dowlad kooxeedyo weeyaan, maamullo kooxeedyo ayaa marka ka telinayay. Kadibna dowlatu muraabitiin ayaa timi, waan ka warrami doonaa insha Allah. Waxaan dib ugu laabanayaa maxay asbaabta keentay jabkooda, oo ay ugu horreyso maxay xoolihii iyo lacagtii oo fara badatay oo dadkii oo maaragtay taajiriin noqday, maalqabeena. Waxaa dhacay maxay? Alxasad. Dadkii way isxaasideen, dadkii way isxaasideen. Markay isxaasideen dadkii maxaa cuqdad baa isu gashay, cuqdad baa isu gashay, leanna waa fitnada ummadda Nebi Maxamed, waa lacagta iyo dumarka, labadaasaa ugu khatarsan oo la isku laaya had iyo habeen, lacag iyo kursi iyo oo dee kursigu waa un lacagun weeyaan, iyo waa un qayb ka mida un magacii iyo hantidii iyo xoolihii. Waa taa dhibaatada haysta markaa muslimka. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa yacni xilligii maaragtay taariikhdii kale muslimiinta oo ayaguna mushkilad taasoo kale ay ku dhacday oo ay jabeen. Waxaa jirtay xilligii Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay raalliha ka ahaadee, xoolihii furashooyin badan buu maaragtay uu furtay. Dowladda Romaanku la dagaalamayay, dowladda Farisiyiintana hal mar buu labadii dowladeed adduunka ugu waaweynaa xilligaa ula dagaalamayay. Deetana muslimiintii baa guulaysatay, waxa soo galay magaalada Madiina xoola aad iyo aad u badan. Yacni ninka carabka ah waagii hore taajir iyo maalqabeen waxaa ahaan jiray ninka haysta 1000 alf, alf yacni 1000 haysta, subxaan Allah, ayaa taajir ahaan jiray. Markay lacagtii soo gashay iyo qaniimo badan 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 ay soo galeenna, malaayiin ay soo galeenna, yacni subxaan Allah, hungurigoodii halkuu gaadhay ee fiiri. Waxaa jirtay xilligii Cumar ibnu Khadaab, ilaa raalliha ka ahaaday, markii la furanayey magaalada Xiira oo uu Khaalid ibnu Waliid uu hogaaminayay ciidanka, ayaa gabadh la dhihi jiray ibnatu Cabdilmasiix, ibnatu Cumar ibni Cabdilmasiix, gabadh maaragtay magac lahayd ayaa waxa weeye muslimiintii baa xoogga yeelatay. Deetana nin la dhihi jiro Shuweel, Shuweel waxa la yidhi saxaabi buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor, yacni muddo dheer ka hor, ayaa nebigii Ilaahay baan anoo la fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi magaalada Xiiro waa la qabsanaya, muslimiin baa qabsanaysa. Marka wuxuu yidhi waxaan aqaanay gabadha ka talisa oo aabaheed baa la dhihi jiray maxay, Cumar ibn Cabdilmasiix. Cabdilmasiixaas oday weyn buu ahaa oo 300 oo sannadood buu jiray odaygaasi. Gabadh uu dhalay oo da'ah ayaa wuxuu ihi marka yarayd baan anigu arkay, marka gabadhaasan waxaan ku ihi rasuul Allahu isii. Subxaan Allah. Deetana wuxuu nebigu igu yidhi qaado. Deetana warkii buu ka warramay, waxa yidhi markhaatiyaal ma haysataa? Laba nin baa markhaati u noqday. Gabadhii baa lasoo qabto, waxaa la yidhi ninkaasaad maaragtay kuleh. Gabadhii baa waxay tiri anigu islaan gabowday baan. Dee aabaheed baa 300 oo sannadood, iyadu imse jir bay tahay marka? Subxaan Allah, aabaheed 300 oo sannadood ba ayuu ahaa. Waa kii Khaalid intuu qabtay ku yidhi waar imise jir baa tuuhi? 300 sana, 300 oo sannadood bay jir. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka gabadh weyn oo waayeela bay ahayd. Deetana waxay ku tidhi ninkii anigu gabadh weyn oo waayeela baan ahay, waxaan ku qaban karaa ma jirto oo waxaan kaaga adagkahay ma jirta, waan isfuranayaaye xoolaan bixinaya ee wax iga dalbo. Deetana wuxuu yidhi waa yahay, waxa maxaad dalbanaysaa? Wuxuu yidhi 10 tobnaad un baan dalbanaya, 10 tobnaad ayaan danay, cashra cashr, 10 tobnaad baan dalbanaya. Gabadhii intay qosashay hoosta ka qosashay baa oroday oo 100 diinaar un bay soo dhiibtay. Saxaabadii baa la yaabto, waxay ku dhaheen war heedhe, gabadhan waa gabadhaa boqorka, maxaad lacag badan uga qaadan weyday?
Kaasi wuxu uhi: "De anugu 10 casharaan ka dalbaday, 10 tobnaad baan ka dalbaday." Kaasi oo 10 tobnaad waa 100e. Uu ihi: "Ooma tiro ka weyn baa jirta 10 tobnaad? Waa tobankiyo 10 lagu sii dhuftee, ma tiro ka weyn baa jirta?" Yacni waxaan usoo qaadanayaa qisada xilligaa muslimiinta feeri iyo dadka Carbeed heerkaasay xoolaha ka gaadheen. Markii ay yacni tirada ugu weyn inta yaqaaneen ba intaas ahayd. Markii ay badatay hantidii faraha badneed ay soo gashay muslimiintii, waa kii Cumar ooyayey radia Allahu canhu ardaa ee dhahay: "Adduunyadii ma Ilaahay ba aniga ila doonay?" buu yihi. "Waxaan loo furin Nebi Maxamed iyo Abubakar loo furin, maanaa lay furay?" buu dhahay. Deetana sanadkii 17aad hijriyada wuxuu joojiyey futuuxaadkii iyo furashooyinkii. Fiiri, fiiri, maaragtay siduu waa wuxuu daryeelayaa, wuu yaqaanaa, cilmi buu leeyahay radia Allahu canhu ardaa, aqoon buu leeyahay fitnada muslimiintu meesha ka soo gasho. Wuu joojiyey futuuxaadkii iyo hantidii badneed ee khaniimadahayd ay soo gelaysay. Markii dambe wuxuu ku qasbanaaday, markay dowladda Farisiyiintu ay weerar ku soo qaadeen ayuu ogolaaday, laakiin markii hore wuxuu ihi joojiya radia Allahu canhu ardaa. Xilligii Cuthmaan ibni Cafaan futuuxaadkiiba ciiddaa ka batay oo dunidao dhan baa la gaadhay, meel walbaa la qabsaday, ilaa iyo Yurub oo dhan baa la gaadhay, meelo fara badan. Waxa batay maxay? Lacagtii iyo xoolihiiba batay soo gelaysay dowladda muslimiinta, ilaa iyo askariga keliya maaragtay muslimiinta ka mida uu kumanaan malaayiin dinaar ay gacantiisa soo gashay. Waxay keentay arrintaasi inay fitna dhacdo, fitnadiina aakhirkii markii dambe la dilay Cuthmaan ibn Cafaan, in markii dambena la dilay Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu ardaa. Haakada waa sidaas weeyaan. Mar allaaliya markay hantidoodu iyo xoolahoodu muslimiinta ay meel sare ay gaadho oo ay colaad iyo cuqdad iyo xasad uu soo kala dhex galo, way islaayaan, wayna jabaan. Iyagoo halka ciziga halka ugu sarreeya ah ayay dhulka galaan. Fiiri, Cuthmaan ibn Cafaan markii la dilay, muslimiintii oo futuuxaadkii meel walba furanaya, dullinimada ku dhacday, waxa istaagtay, subxaan Allah, waxa istaagtay futuuxaadkii baa istaagay. Kadibna dowladda qalalaanso ayaa dhexdeeda ka dilaacay oo dowladdii Cali ibn Abi Taalib, Ilahay raallaha ka ahaadee, fitnooyin badan baa dhacay xilligiis. Wahaakada, wahaakada, subxaan Allah. Dowlad kasta taariikhda haddaad fiirsato waa sidaan. Dowladda Cabaasiyiinta baa la mid a, dowladdii reer Bani Umaya baa la mid ahayd, dowladdii Umawiyiinta ayaa la mid ahayd, dowladdii Cuthmaaniyiinta baa lamid, dowladda Andalusna waa sidaa. Dowladaha kale adduunka ka jiro dhanna waa sidaa. Xataa dowladda Soomaaliya ay lahaan jirtay, fiiri, 74kii, toddobaatanaadkii adduunka meel wanaagsan bay ka gaadheen. Askartoodu askarta ugu fiican Afrika, qaaradda Afrika ugu wanaagsan, meel wanaagsan horumar bay gaadheen. Way kufriyeen, gaalnimay ku dhaceen, nacuudu billaah, ayagoo Qur-aanka Ilaahay beeniyey madaxdoodii, nacuudu billah. Fiiri marka, dhas waxay halkii tob meel fiican bay marayeen, way soo laabteen marka, hoos bay usoo socdeen, hoos bay usoo socdeen, hoos bay usoo socdeen. Hadihi min sunnati alxayaa, waa sunnooyinka nolosha. Halka ugu sarraysa markaad gaadhid waad soo dhacaysa marka. Waxaana kugu wacan maxay? Diinta ood ka orodo iyo adduunye oo qofkii uu raadsado. Haakada ciqaabka Ilahay baa yimaada marka, subxana Allah, ciqaabka Ilahay baa yimaada. Waxay keentay arrintaasi maxay? Inay jabaan oo ay burburto maaragtay dowladdii Andalus. Insha Allahu tacaala maalinta soo socota ayaan ka warrami doonaa qaybaha kale inoo hadhsan dowladda Andalus iyo dowladihii maaragta dowladahan yaryar ee aasaasmay iyo halkay ku dambeeyeen, oo nus qarni meelaha wax ku dhow talinayay. Insha Allahu tacala, baarak Allah fiikum. Taasaan ku joojinayaa. Haddii aad wax su-aala qabtaanna soo dhawaada. Jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.